Xor u ah meel aroos oo xaflad adoo jooga haa baashaalaya.
May, aroos baa tagay anigu horta been kuu sheegay, aroos baa tagay, laakiinse weligay koob
Shakhsida adaa iskala baay shakhsi. Fiiri, fiiri, taas dembi maaha mogta, adaa iska laftooda mogta, annaga shaqo kuma lihin.
Ha, anaa iska, laakiinse
Ninki maahane hurguf haddaa rabto waxba nagama gelin, taas dembi maahan. Dembiga adaa iskale, aniga lama weydiinayo, adiga laguma dadka meeshaa jooga lama weydiinayo waxba. Qof bini aadan ha ka baqin, gadaal ha u sakan. Anigu waa arka, waa kana soo diro, taas waa caadi, adaa xor u ah. Jam waa tegi jirta soo mahan, waa dheeri jirtay music, adaa xor u ah naftaada, qof kugu haysatana ma jirto. Nin shaashabaal waa ku qabi jiray, sax waaye, laakiin maxaa kaloo weydiisay, Xidig?
Wiil oo i weydiiyey, wiilkana ma aqaan.
DJ gabadha ninka iyo naagta hadaata lagu weydiinayo magacooda yay ahaayeen? Hadaata lagu weydiinayo ma xasuustaa? Hebel iyo heblaayo ma taqaanaa? Haa haa tiri.
Gabadhan Gabadhan waxaa liisoo diray, maxay dhahayeen, iidoo joogto jiingadaha ma tagtay?
Way degan yihiin wiilal waxaa waa sameeya. Jiingadaha intee la dhahaa?
Garowe.
Oo Washington.
Jiingadaha. Haa, jiingadaha.
Hooyadaaba deganbe.
May, Washington hooyada ma degna, walaalo.
Meesha ka shaqay jirta waaye.
Ana hadda cunug kuuskuus la dhahaya isoo wacayo, jaamley ah oo jiingadaha degan, mashaajidka agtiisa, maxay dhahayeen, Kaamshabel intaa la gaarin, toga la gaarin, cunug la dhahayo kuuskuus Khadar Khanje waa kasii omalaya, Khadro oo maqaayadda ku leh. Soo ma garanaysid?
Qadar way taqaanaa, way taqaanaa, way taqaanaa, saaxiibteed waayeba.
Haa, gudub marka.
Okay, abay, waa ku soo ogaanay, waa ku soo ogaanay. Waxaan u baahannahay horta ninka aad sheegayso Warsangeli iyo ciduu yahay annaga ma caddayn karno. Hal cunugaana haysataa hadda luuqa waxaa laygu soo qoray inuu Warsangeli nin dhahay uusan jirin, nin reer Shabeelle ku qabi jiray, ninkii reer Shabeelle meeshuu ka baxay. May fahmaysaa? Ilmaha yar aaminsan marka waa ku sugaynaa. Ani cunug yar oo qoynaya ma dhegeysan karayo. Aamus, muud kale respect aan siin ilmaha, insha Allah. Guys, shaashada garaaca. Hal mar, hal mar Katrina ku tuura, hal mar, hal mar Katrina gacanta saar, insha Allah, please. Gabadhaas aan Fiora u diri doono. Kulligiina hal mar wada raaca. Fiora u diraa, fiirsada mujadiin. Gabadhaas aan ubaxa yar u diray oo ubaxa yar gabadhaan u diray, mujadiin. Gacanta saara hal mar, follow gareeya. 40 qofaa ka dhiman inay lambarkaas buuxiso, 40 qofood bis aa ka dhiman.
Maslaxo.
Ha.
Ninka sawirkiisa meesoo dirta iyo cunuga inuu Warsangeli u egyahay iyo inuu reer Shabeelle u egyahay.
Maba ahanba. Anaa ku dhahayo, anaa ku dhahayo, gabadhan cunuga ay sheegayso waa cunuga reer Shabeellaha hore. Waa gabar Soomaaliyeed, anuu waa soo dhaweynaya horta kow, gabar Soomaaliyeed waaye.
Walaal, cunuga hadda kuu sheegayo ilmo isla eg maahan, wax badanay kala weyn yihiin, koo dheh.
Ma cunuga inuu warsano eli oo Warsangeli oo uu egyahay noo soo dir sawirkiisa iyo aabaha sawirkiisa.
Wiilka yar fiidiyooga TikTok yaala waaye, TikTok.
Dhaafsiya, waa gaarsiiseen Katrina, waa gaarsiiseen, dhaafsiya, wada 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 wada.
Ninka sawirkiisa ma haysataa?
Iyo boqolku Kulli gacanta saara.
Maslaxo, Su-aalaha adaa wata, laakiin ani hal su-aalaha iga soo dhex baxda meesha.
Hay.
Maadaama gabadha ay ku tiri laba ninaan guursaday.
Waa ku fahamsanaya, qoraal soo qortay ninkii 13-ka sano shuqaansiga rabtaa, oo ku fahmaya, brother.
Haa, ninkii 13aad aawa? Gabadha waa lay qabaa hadda tiri.
Taas waa nolo kaga daran yahay, ikaadi, waa nolo kaga daran yahay. Kaas wuxuu ahay shukaansi ahayd, ma fahantay? Dii laisku fahmo. Ha. Marka waxaan rabaa gabadha inaan su'aalo weydiiyo marka cunuga aamusiisaan weydiinaya, marka su'aalihii ugu dambeeyey.
Qaadana waa igu soo dhacda alaabtii kiil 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 kiil.
Ah, ka galmud. Cunuga ma dhamaysatay? Marka ana waxaa la ii soo diray horta inaad cunuga hal xab inaa haysato, sababtoo ah waxaa isku manage gareeyey ninkii reer Shabeelle keliya inuu ku qabay oo hal cunug dhashay oo cunuga labaad meesha uusan ku jirin. Allahu aclam, waa sida la ii sheegay. Kow, hadalladaadii markaa control ku sameeyey, qayb ka mid ah runay u badan tahay, qayb ka mid ahna beenaa ku jirta, qayb ka mid ahna ha xumato ha dhamaato si saxa u sheegtay. Su-aalaha horta si saxa uga jawaabaysa.
Laakiin hadalla waxaa ku jiray tii adiga ka hadlaysay oo aad ka sheekeynaysay, eraya qaldanaa ku jiray oo yaryar ah. Weli ma tagtay saldhigga Boosaaso oo ninkaas ma ka dacweysay? Ma tagtay saldhigga Garowe oo ninkaas ma ka dacweysay intaadan TikToka imaanin? Su-aasha tiga jawaab.
Saldhig Garowe waa tagay.
Maxaa lagu soo yiri?
Maxkamadda waa tagay, waxaa la Boosaaso waa inaad tagtid, aa Boosaaso kasoo tagto waayo Boosaaso aad tegaya markaa musha ahaa. Saldhig inaad tagaa rabay, laakiin cunug yaraa watay, kuleelka wuu adkeysta waaye, anigana waa isku soo baxay. Wiil ay dhaha anaa kuu raadinayo, wiilkii wuu ii raadiyey, wuxuu dhaha wuu joogaa abbaa, arrintaada arrin maxkamad waaye.
Okay, hadda xilligaan aad ku jirta nin maa shukaansataa? Yes?
Hadeer?
Ha, wiilaas la sheekaystina telefoon WhatsApp qoraal igu soo qoray. Gabadhaan maxaa ku dhacay?
Muxuu ku qoray?
Gabadhaan maxaa ku dhacay? Hadda isla sheekaysana dhib baan jiro, ani mid dacwo iga tahay.
May, been waaye.
Ya hadaata ma nagu tiri, haddana xiriir baan leeyahay.
Hadda wiil ay ka sheekaysana oo TikTok isticmaala ma jiro maho.
Laakiin xiriir waa leedahay, soo maahan hadda?
Waan leeyahay, haa.
Good point. Meel ay ku qoraan xiriir waa leedahay. Ninkii cunuga aa u dhashayna meherkii aa sheegtay kumuusan furin, sax?
Meerkee?
Ninkii hore ee cunuga aa u dhashay oo meherka oo maxaa la dhahaa kugu meherka xatooyada kugu guursadayna nolol iyo geeri midna kuma haysid, 9 bilood kaa maqan yahay, mana ku furin, soo maha?
Sanad iyo 8 bilood oo maqan yahay.
Mana ku furin, soo maha?
Haa.
Sharciga kuu baneeyey inaad nin shukaansato ma ii sheegi kartaa marka?
Ani miyaa guursada marka?
Guur ma guursan, sax waaye, laakiin waa shukaansata bis lemiya bis ma guursan?
Haa, ma guursanin. Ani haddaa guursadaa dambi leeyahay, soo maha?
Laakiin ma guursan, waa shukaansataa.
Haa, maxaa cilmeyga yacni igu siinaya haddaan i shukaansanin?
Marka geedkaaga macaan ku raadinaya marka.
Ani maya, ani jirkayga ma dhiibinaa ku dhahay weli.
Dhiibtayaan maxaan ka ogahay?
Haddan baabi Ramadaan, Ramadaana lagu jiraayo.
Anaa adigaa dambaabadaha dambi ku jiray.
Aniga waa shukaansadaa ku dhahay, laakiinse isma arkin wiilkaa shukaansada, xataa halkaa ma joogo, Garow ma joogo.
Okay, meeqo ku siiyaa ma bishii, maalintii markaa wax weydiisto meeqa camal kuu soo lacagta ugu badna ku diray meeqa ahayd?
$20 markaa cunugayga caano uga baahna.
Ninkaas waxaa kugu noolyahay?
Ya?
Ninkaas waxaa kugu noolyahay?
Muqdisho joogaa.
Okay, isku cid baad tihiin?
Ya?
Isku cid baad tihiin?
Haa, shiidla waa isku cid maniini, jareer laakiin waa.
Xaggee isku barateen? TikToka?
WhatsAppka, TikTok misku baranee.
Marka WhatsAppkaas ka wacdin, camero ka sheekaystiin, sax?
May.
Ya?
Maya.
Weligaa Ilaah baan kugu dharshay, bil Ramadaan waa yar, camera kalama sheekaysan arkays.
Haa, laakiin fiidiyoyaasheeda iyo sawiraanta oo diray, laakiin camera ma ka sheekeysan.
Laakiin video la isdhafsatiin. Video la isku dirtiin, soo ma labadiina asna kusoo diraadna u dirtaa?
Haa.
Okay, ma ogyahay xaaladaada adiga?
In yacni wiilka liiga dhunta maho?
Ha.
Haa, waa u sheegay.
Marka u sheegtay muxuu ku dhahay marka? Ha u bixin buu ku yidhi?
May.
Haye.
Wuxuu igu dhahay Boosaaso tag, ana lacagta kusoo diraayo.
Haye.
Ki dacweeye.
Haye, iska soo fur buu ku yidhi mase iska fasaq?
May, fasaqaad ma jirta. Boosaaso markaa tagtid la iska fasaq kartaa qofka. Ani Garow waa tegay, waxaa dhahay ninkaas iyo ninkaas iga dhuuntay, idhaa iska fasaqaa rabaa. Markaas waxaa lahay adi Garow dacwadaadu Boosaaso yahay, Boosaaso waa inaad tagtid, Boosaaso maxkamadiisa le waaye.
Waa gartay.
Marka Boosaaso inaad tagaa, wuxuu dhahay Boosaaso tag, dacweey xaquuqa cunugaaga iyo meherkaaga wuxuu ahaa markaa kasoo qaadatid, oo hadduu kusoo furo waa kaasa, hadduu ku dhahana xaaskayga waa rabaa, dee waa kaa.
Waa gartay.
Dee waa kaasa.
Ma og tahay in adiga hadda nin inuu ku qabo oo xilihiisa aad tahay, xaas aad tahay, mise saas ma isku taqaanaa?
Mhm.
Ha i maya ihi hadal mahan.
Haa.
Adiga marka xaasa see nin u shukaansata marka?
Ninkii wuu iga tegay, ma asagaa xumeeyey, anima xumeeyey.
Nin laama joogi kartid marka adiga, sax ma sax? Dareenkaaga ka hadal, ceeb maahan.
Waa joogi karaa, intaas sana laan joogi maho.
Laakiin hadda ma joogtid, nin laama joogtid hadda mahano, hadda nina haysataa.
Joogaa, maxaa u joogi waaya? Haddana misla joognaa ninka.
Adiga la joogista muhiima, hadda nin waa haystaa soo maahan kuu sheekeeyo?
Haa, wiil oo wiilkayga wax ninkii ka tegay, ilmihii ka tegay, nin wax siinayaa jooga maho.
Laakiin ninka wax siinayo kii horeba dan uu kugu watay, kana dan la'aan kugulama joogo mata, kugu shukaansadaa, waa u sheekaysaa, waqtiyaa siisaa soo ma?
Maya,
Waqti ma siisaa? Waqti ma siisaa? How wow wow, hadalka leelaabin, carabka ha malabsan. Ninka waqti la'aan fiiri, ninka intuu kusoo waa lacag lagu sheekaasu diraa mise waa u sheekaysaa? Ii kala saar, ugu sheekaysid.
Badanahaas lama hadlan, laakiin wax yar.
Haba iska yaraata, waa sheekaystiin mahano? Ilaa haddaan sheekaysanaynin xiriir ma jiraayo mahano?
Mhm.
Ilaa qofka biniaadamka waa inaa ku qanacdo, waa inuu markuu kuu sheekaynayo ku qancin karo qofka, soo maha? Iskalama sheekaysin, waqti ma ku dhuminaysid mogta qofaan ku qancinayn wuu ku qanciyaa soo maha? Lacag uu kuu soo dira soo maha?
Haa, maxaa wixii ilmahayga ugu baahda wuu isiiyaa.
Okay, micna dara muu ku bixiyaa lacagta? Muxuu kaa faa'iidaa?
Muxuu iga faa'iidi lahaa?
Muxuu lacagta kuu siiyaa?
Dee walaalnimo, isku qabiil anaa jareer waayo, ani jareer ahay.
Jareernimo.
Walaalkay.
Imaada dhihin marka jareer iyo walaalnimo imaada sheeginta ani kood hore shukaansi ay sheegtay waqti.
Ee waa kuu sheegay, waxaa ugu tiri reerahayga miya? Haa waaya.
Yes.
Ku dhahay.
Shukaansi yaa jira soo maha?
Ee haa, maxaa marna waa walaalkay marna.
Walaalka xagga iska dhig hadda, walaalka ma taagna, walaal ma taagna mogta. Waxay taagan tahay ninka mid shukaansi isku barteen mogta, walaalnimo isku imaan mogta kood hore. Shukaansi isku barteen mahno? Adiga marka duusan lacag ku siinaynin, duusan lacag ku siinayn, mala joogi lahayd? Ma shukaansan lahayd? No, dantaada wadataa soo maha?
Mhm.
Asagana muxuu wataa? Dantiisoo wataa.
Dantiisa. Haa.
Okay, dhadhanka idinka dhexeeya mana la wadaagi kartaa marka? Ilaa ninkan kuma qabo, aduu xaas baa tahay, naag laqabaa tahay, ninkan lacag uu kuu soo diraa, wuu kuu sheekeeyaa, telefoonka ka wacdaa, kamera ka sheekaystiin, kameraba roneedba videoyaala u dirtaa, asna wuu kuu soo diraa. Okay, adiga marka duruufta duruuf miya mase jacayl waaye? Hadda dhiig waa ay kacay, duruuf miya mase jacayl waaye?
Ee duruuf waay. Ana haddaa wax haysta, nin miyaa shukaansan lahaa? Ilmahayga caanahooda anaa u gadi lahaa, wax walba anaa u samaysan lahaa, soo maahan? Haddaa shaqaysto, haddeer ma shaqaysan kari, cunugaygu wuu yaryahay, anaa soo cabaa, kama tegi karo, cid ii haanaysa malaha. Hooyada halkan miila joogto, balse haddee hooyada halkan ila joogi lahayd dhibaato ma dareemi lahayd, soo maahan?
Okay, anaa ku nasteexeeye marka bayo, anaa ku nasteexeeye. Horta marka ugu horeyso dembi weynaa ku jirtaa, Ilaahay u toobadkeen kooda ugu horeyso. Soomaali waxay tirahdaa horta maxay dadka maaragtay oo dhibaatada ku dhacdo ama faqriga ama duruufta hayso, ayagaa isku sii dira Ilaahay oo kasii fogaado oo dembi isi sii galsho. Waa lagaa faa'iidaystay. Hal talaan ku siinayaa oo talo walaalnimo ah. Marka ugu horeyso, adoo nin ku qaba inaad nin la shukaansato, la sheekaysato, adduun iyo aakhiro dembi ayaad ku jirtaa, haddaad diin taqaano iyo haddaadan aqoon, haddii lagu bari, haddaan lagu barinba. Markaan kaftanka iyo sheekada iyo sababtaan hadalka u aad adkaynaayo, dadka hoos wada joogo daalumiin dhashaa ka buuxdo oo kaalixiina. Sababta mataqaanaa? Xaqa aan kuu sheegaya dhibaayo. Intaan hadda aan ku weydiiyey, haddaanan ku weydiin lahayn maadan sheegi lahayn. Qabso, may fahmaysaan? Ya dadka hoos ka wada niikinayo erayada aan weydiinayo waa sax.